بسم الله الرحمن الرحيم.
قال محمد هو ابن مالك، أحمد رب الله خير مالك، مصليا على الرسول المصطفى وآله المستكملين الشرفا، وأستعين الله في ألفية مقاصد النحو بها محوية، تقرب الأقصى بلفظ موجز وتبسط البذل بوعد منجز.
الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على من laa nabiya bacdah. Allahuma callimna maa yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilman watuqan ya kariimu ya latiif. Allahuma salli wasalim wbaarik waancim calaa sayidina waxabiibina waqurati acyunina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacdu. Waa darsigeennii Alfiyatu bnu Maalikin, darsiga nambarkiisu yahay 57 ee kitaabkeena Alfiyada, 58 baan ula jeedaa, beytka 489, nicmo yo bi'saya wamaa jaraa majraahumaa ayaynu maraynaa. Qaala naadim raximahullah: wamaa mumayizuun waqiila faacilu fii naxwi nicma maa yaquulu lfaadilu. Wayudkaru lmaqsuusu bacdu mubtada aw khabara smin laysa yabdu abada. Wain yuqadam mushcirun bihi kafaa kalcilmu nicma almuqtanaa walmuqtafaa. Wamaa maa kelmadda ahi mumayizun tamyiiz weeye. Waqiila waxaa la yidhi faacilun faacil weeye, fii naxwi qowlika maadaasoo fii naxwi qowlika qowlkaaga oo kale ku jidha. Nicma maa yaquulu, nicma waa nicmo yeeshay, maa shay baa nicmo yeeshay, yaquululfaadilu midka fadliga badanu leeyahay. Maada nicmo ka dambayso maadaas aye. Qolaa waxay tidhi tamyiiz weeye, qola kalaa waxay tidhi maxay tidhi qolada kale? Faacil weeye. Wamaa maadu mumayizun tamyiiz weeye. Waqiila waxaa la yidhi maaha tamyiiza, faacilun weeye, fii naxwi qowlika ku jidha weye maada la sheegayo. Nicma maayiladii, nicma maa shay baa nicmo yeeshay, yaquulu uu dhahayo alfaadilu kii fadliga badnaa. Faacil ahaan baa u fasira. Nicma waxaa nicmo yeeshay, maa shay baa nicmo yeeshay, yaquulu alfaadilu. Haddaad tamyiis u fasirtana, nicma waa nicmo yeeshay, maa shay ahaan buu nicmo yeeshay, yaquulu alfaadilu. Taqacu way dhacdaa maa maa bacda nicma, nicmaya wa biisa gadaashooda ayay dhacdaa. Fataquulu waxaa dhahaysaa nicma maa aw nicim maa baa dhahaysaa, nicma maa aw hee nicima. Nicima waa idii laysku toosiyey, wax kalama. Wa bi'sa maa, wa minhu qowluhu tacaala: in tubduu sadaqaat haddaa muujisaan fa nicmaa hi. Wa qowluhu tacaalaa: bi'sa maa iladii kii ishtarow bihi anfusahum. Aan kala gurne. Waqtulifa waxaa lasu khilaafa fii tamyiizi fii maa haadihi lasu khilaafa. Faqaala qowmun qolaa waxay tihi hiya nakiratun weeye mansuubatun cala tamyiiz, nakira waaye bay yidhaahdeen, nakirahee weeyaan. Kow. Wafaacilu nicmana damiirun mustatir weeye. Waqiila maya, hiya maada laftigeeda maxay tahay? Alfaacilu ahba, wahiya ismu macrifatin, waana ismu macrifo. Markaa wahada arrinkaas madhab Ibnu Kharuuf weeye, wanasabu ila siwey. Saddex madhab baa ku jira baa la yidhi meeshan. Madhabka koowaad waxa weeye ismu nakiratin fii maxalli nasbin oo tamyiiz in la yidhahdo susha, waa ismu nakira ah fii maxalli nasbi tamyiiz weeyaan. Markaa waa ku dhacay soo maa, waa fii maxalli nasbi tamyiiz. Faacilku markaas wuxuu noqonayaa damiir qarsoon. Muxuu noqonayaa? Damiir hee qarsoon buu noqonayaa. Oo ina Allaha nicmaa yacidukum markii la dhahayo maxaa la dhahayaa? Tamyiiz ka dhig. Ina Allaha alle nicma maa nicma waxaa waa nicmo yeeshay, huwa sheegaasaa nicmo yeeshay.
Maa shay ahaan buu u nicmo yeeshay. Marka waa ku dhacay soomaan yah, shaygaasoo yacidukum bihi uu hee uu idinku waaninayo, uu idinku waaninayo. Marka tamyiis ahaan haddaa u fasirto wataa. Waxaa kaloo laga dhigi karaaba maada, waxaa laga dhigi karaa nakira taama oo faacil noqonaysa, faacil bay noqon kartaa oo caadi wey. Ina Allaha alle nicima ay nicma maa wey macnuhu. Nicma waxaa nicmo yeeshay, maa shay baa nicmo yeeshay, shaygaasoo yacidukum bihi uu idinku waaninayo Alle subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo laga dhigi karaa baa la yidhi maada kaafiya bay noqon kartaaba. Kaafiya, kaafiya soo garamaysaan, kaafiyatun can alcamal, shaqadii nicmi bay joojinaysa hadday rabto. Maa kaafiyaan bay noqon, kaafa bay noqon kartaa. Kaafa, maa kaafa ay takfi hee can nicma alcamala, nicmo shaqadii ka joojinaysa. Oo markaa nicma kuwa shaqayn mayso waxaa ka dambeeya. Warkaa baa ku dhacay soo maa? Soo uruuriyo, maadu saddexdaa xaaladood baa loo sheegaa. Saddexdaas xaaladood ayaa hee loo sheegaa wey: inay tahay nakiro oo fii maxalli nasbi tamyiis taal, ama tahay nakiro caadiyo taama iyo faacil noqonaysa, amase hee qolo kalaa waxay tidhahdaa ism mawsuulna noqon kartaa, macrifa naaqisa noqota. Waxaa jira waxay yidhahdaa macrifa naaqisa, macrifa taama, nakira taama iyo nakira hee hayru taama ama naaqisa ama nakira mawsuufa. Afartaasaa jira. Nakira taama waa maada oo kale, maada taamada iyo khabarka keliya u baahan, yacni aan sila iyo sifatoona u baahnayn, sila iyo magaranaysaa sifatoona aan u baahnayn. Maana nakira naaqisa, nakira mawsuuf waxa weye nakiro tilmaan u baahan. Waa fahan soomaan? Muxamedun rajul, rajulkaasoo kariimu, taasoo kale nakira mawsuufa la dhahaa. Waxaa jira macrifa taama, waa macrifooyinkaan naqaan, wixii alwata kidaa haada, macrifa taama. Macrifa naaqisa maxaa weeye? Waa ismu mawsuulka, waa macrifa laakiinse hee yaftaqiru ilaa silatin, si loo baahan yahay. Welidaa waxaa la dhahayaa macrifa hee naaqisa, nuqsaan baa ku jidha. Marka saddex midkood waayo maadu inay macrifa naaqisa tahay, oo maxaa laga wadaa? Inay sila tahay, ismu mawsuul inay tahay, ismu mawsuul caadiya inay tahay. Markaa ma ku dhacay yaah? Ina Allaha alle nicma maa ay ladii kiibaa nicmo yeeshay in la yidhaahdo. Markaa faacilna ha noqotee, jumlada ka dambaysa sila ahaan ha u qaadato. Markaa waa ku dhacay soo maa? Intaba way noqon kartaa, intaba way noqon kartaa. Waayahay, waaya. Oo hadda markii la ciraabaya maxaa la dhahayaa? In tubdu sadaqaati fa nicimaahi, soo maahayn? Waaya, faada raabida way xaggaa iska dhig. Nicima ay nicma ficil maadi jaamid liinshaai lmadxi mabni cala alfatx, ficil maadi jaamid mabni cala alfatx, intaa kuu filanta. Liinshaai lmadxi waa ammaan bay ku jirta soomaan? Fa nicima waxaa nicmo yeeshay, maa shay baa nicmo yeeshay, yacidukum bi oo ah garanaysaa sadaqadii in ma garanaysaa la bixiyo oo kaleeto. Maadu maxay noqonaysaa? Tafsiir hadda wuxuu ku fasiray xarfu macrifatin bimacna shay mabniyu cala sukuun fi maxal rafci faacil. Haye, hiyana waxa weeye damiirun munfasil mabni cala alfatxi fi maxal rafci mubtada. Ina Allaha nicima yacidukum. Haa, tee hadda ciraabaya fa nicimaahi, waana isku mid weeye, fa nicimaahi. Marka shiikhu waa kaa uu kuu sheegay, wuxuu yidhi waxaa la isku khilaafay maada axkaamteeda. Waxaa la yidhi maada ama waa nakira mawsuuf, nakira weeyaan oo fii maxalli nasbi ah tamyiis, ama waa faacil oo ismu macrifatin, oo marka waxay noqonaysaa waa silay noqonaysaa. Marka ismu macrifa waa siluu ka wadaa, marka khabar waxay noqonaysaa faacil, amase kaafana qolaa ku dartay oo Kaafa waxa weye yani nicmo shaqadeedii bay joojinaysaa. Wayudkaru lmakhsuusu bacdu mubtada. Halka wuxuu ka gelayaa haddii nicmo la sheegay, axkaamteedan la sheegay, nicmo la sheegay iyo faacilkeeda. Faacilka nicma intee u ahaa? Yaa saddex: inuu al wato, mid al wato loo tiiriyey, iyo inuu damiir hee damiirkaasu mumayis qeexaya oo caddeynaya uu joogo. Saas soo maahayn? Haye, maqsuuskii meeye? Kii ammaantan ama canaantan iyo dhaleeceyntan lagu khasisayay mee? Kaasuu ka hadlayaa. Wayudkaru waa la xusaa almakhsuusu kii lagu khaas yeelaya bilmadxi aw idami, kii lagu khaas yeelaya waa la xusaa bacdu intaa kadib. Bacdu muxuu ay bacda hee, bacda nicma, bacda dikri nicma iyo wa faacilihaa markii la xuso yaa ayaa la xusaa makhsuuskii. Kow, mubtada'an xaaluu yahay baa la xusaya. Xaaluu yahay hee mubtada waka. Aw amase khabarasmin, mubtada khabarkii xaaluu yahay baa la xusayaa, mubtadahaasoo laysa yabduu mid muuqanaya aan ahayn abadan weligii. Nicma rajulu zaydun, wax laga hadlaya waa zida hadda. Nicmo yeesha ka soo baxay. Nicma waa nicmo yeeshay arrajulu, nin baa nicmo yeeshay, zaydun baa nicmo yeeshay. Marka zaydun laba midkood waay buu ku yidhi: imaa inay tahay mubtade iyo imaa inay tahay khabar mubtadihiisa in la qariya ay waajib tahay. Labada midkood waay. Warkaa ma ku dhacay? Hadday mubtade tahay waxa ka horayaa khabar noqonaya. Warkaa waa ku dhacay soo maaha? Hadduu khabar noqdana hee, hadduu khabar noqdana hee, jumladaas waxay noqonaysaa, si hadday mubtada noqoto waxaa khabar u noqonaya jumlada ka horeysa, nicma rajul baa khabar noqonaysa. Hadday sida lafteedu khabar noqotona maxaa loo keenayaa? Mubtadaa loo keenaya. Sida kii sheegi mubtadaa loo keenaya. Wayudkaru waa la xusaa almaqsuusu kii la khaas yeelay bacdu intaa kadib baa la xusayaa mubtada'an xaal uu yahay mubtade, xaal uu mubtade baa la xusaya. Kow mataa intaas. Aw amase khabara smin, ism khabarkii xaal uu yahay baa la xusayaa mubtadihii makhsuuskii, khabarka isimkaasoo laysa yabduu mid muuqda keyrkiisa ah abadan weligii. Mid aan la muujinayn asagoo ah ayaa hee khabar ahaan mubtada looga dhigayaa, qarsoon wey. Yudkaru waa la xusaa bacda nicmay wa bi'say wa faacilihimaa ismun marfuucun baa la xusaa, isim hee isim godan baa la xusaa. Huwa kaasina almakhsuusu bilmadxi waa kii ammaanta lagu gaaryeelayey iyo awidami ama dhaleeceynta lagu gaaryeelayay. Wa calaamatuhu, calaamadiisa oo lagu garanayo inuu makhsuus bilmadxi yahay waxaa weeye an yasluxa lijaclihi mubtada'an, in mubtada laga dhigi kara inuu u suuban yahay. Haye, wa jaclilficil iyo walfaacilina, ficilkii iyo faacilkii horena khabaran canhu inay noqon karaana inay u suuban tahay. Naxwu qowlika dhees nicma waa nicmo yeeshay alrajulu, ninkiibaa nicmo yeeshay, zaydun zayd ahaa, zaydun baa nicmo yeeshay. Wa bi'sa waxaa baasi xumaan batay alrajulu, ninkiibaa baasi xumaan batay, camrun camar baa baasi iyo xumaan batay. Wa nicma ghulaamu lqawmi, qolada wiilkoodii baa nicmo yeeshay, zaydun zayd baa nicmo yeeshay, yani zayd ahaa oo kale wey. Wa bi'sa waxaa baas xumaaday ghulaamulqawmi baa baas xumaaday camrun oo camar ahaa. Wa nicma rajulan, wa nicma waa nicmo yeeshay, huwa isagu rajulan nin ahaan buu u nicmo yeeshay, zaydun zaydi, zaydun hee zaydi. Wa bi'sa waa baas xumaaday huwa isagu rajulan nin ahaan buu u baas xumaaday camrun camri, ninka camar la yidhaahdo. Wa fii icraabihi wajhaani, saa markii loo dhigo laba icraab ayuu leeyahay. Axaduhumaa waxa annahu mubtada inuu yahay waljumlatu qablahuna khabarun canhu inay tahay, waljumlatu qablahuna hee khabarun canhu inay tahay. Oo su-aal baxaa ka soo baxaysa: markay jumladu khabar noqoto maxaa khasab ahaa? Mubtadahan meesha yahay markuu jumla khabar u qaato maxaa khasab ahaa? Ya.
Raabid baa khasab ahaa. Marka rajul Zayd markaan mubtada ka dhignay oo nicmo rajul ah khabar ka soo dhignay, soo saara raabidkeedii. Baabulmubtada'i walkhabari baa kusoo dhaafna. Soo baar, soo saar, iskaa ka shaqaysi. Wathaani waxa weeye annahu khabaru mubtada'in maxduufin wujuuban, inuu yahay khabar, inuu yahay mubtada qarsoon. Wataqdiiruna huwa zaydun wey, wahuwa camrun wey. Wahuwa la sheegayaana almamduuxu zaydun wey macnuhu. Meesha huwa maxaa gelin kartaa? Almamduuxu, midka la ammaanahaya, zaydun wey. Tusaale maxaa dhahaysaa? Nicma rajulu, nin baa nicmo yeeshay, almamduuxu kan la ammaanahayaa zaydun weeyaane, saasaa dhahaysaa. Warkama ku dhacay? Wabiisa waxaa baas lahaaday arrajulu, nin baa baas lahaaday, almadmuumu mid kala dhaleeceenaya, camrun weeyaane. Ujeedaa wamanaca bacduhum, qolaa diiday, alwajha thaani bay diideen, wa awjaba alawala, kan horena waajibiyeen. Waxay yidhahaan kaa hore hee lama dhaafi karo. Wa qiila waxaa la yidhi maye, huwa mubtadaun weeye, khabaruhu maxduuf weye, khabarkii mubtada weeye, laakiinse jumlada khabar oga dhigi maynee, khabarkiisu wuu maqan yahay oo taqdiirku waxa weye zaydun zayd almamduux waa midka la ammaanayo. Yacni nicma waxaa nicmo yeeshay arrajulu, nin baa nicmo yeeshay, zaydun ninka zayd la yidhaahda, almamduuxu waa kan la ammaanahaye. Warkama ku dhacay? Yacni mamduuxii horaa mubtada ahaan u qaadanaysay baa hadda intaad dib dhigto khabar ahaan ooga dhigaysaa. Laansa qoolka qoolashaas waa qoolal jira weeye. Qoolasha qoolalkaasi oo dhan ba hee way jiraan, way jiraan. Waka taasina wataa. Marka su-aal baa marka timaaday: haddaa maqsuuskii garatay inuu khabar noqday, inuu yahay mubtada noqday, markii mubtada lagu wado inuu mubtada noqday, hal yajuusu taqdiimuhu? Ma hormarin karnaa? Waayahay, nicmo rajul intaan gadaal geyno, zaydkii gadaal hore ma geyn karnaa? Su-aashaasu meesha keena sheikhu raximah allahu tacaala. Waayahay, shiikhu wuxuu yidhi marka, oo shiikhu leynku hayaa waxay tahay, u fiirso xagga. Wa in yuqadam, haddii la hormariyo, u fiirso, mushcirun mid ku dareensiiye, bihi maqsuuska mid ku dareensiiye hadduu hormaro, kafaa, kaasaa ku filan oo mubtadihii maqsuuska inaad sheegto uma baahnid. Ka qowlikaa dhahaysi weeye: alcilmu cilmigu nicma waa nicmo yeeshay, almuqtanaa keedsashadiisu waa nicmo yeelatay, iyo walmuqtafaa raadraacidiisuna waa nicmo yeelatay weeye. Wuxuu yidhi shiikhu, dhegeyso, mushcir eeg, kan horaa mubtada noqda kumuusan dhihin yaa. Haddii nicmo rajula ee ka hormarto wax ku dareensiiya oo aad ka fahmi karto waxa gadaal yaala, yaa wax uun kaa fahamsiin kara hadduu kuu hormaro, kaasaa kugu filan. Yacni mubtada ka dhiga macnaheedu maaha, kaasaa kugu filan oo mubtadaha waa qarin kartaa wey macnuhu. Warkaa ku dhacay soo maa? Wa in yuqadam, haddii la hormariyo, mushcirun mid ku dareensiiye, bihi maqsuusa ku dareensiiye haddii la hormariyo, yaa kafaa, way ku filan tahay. Qowlika dhahaysi weeye: alcilmu cilmigu nicma. Marka alcilmu cilmigu nicma almuntaqa markuu kuleeyahay cilmiga mubtada macnuhu saas maaha, oo nicmal muntaqa khabar waa macnuhu saas maaha, oo la soco. Ee wuxuu leeyahay muntaqa nicmal muntaqadaani maqsuuska ka dambeeye hee wuu qarsoon yahay, saasuu ka wadaa. Laakiin xaggaas doodo badan baa ka taaganoo culimada qaar waxay leedahay alcilmu lafteeda mubtadihiisa soo hormaray ah. Warka baa ku dhacay soo maahan? Nicmal muntaqaana nicmal muntaqaa alcilmu meesha la dhihi lahaa baa lasoo hormariyey, mubtadihiina asagaa noqonaya. Qolaasaas qabtan. Shiikhu wuxuu ku leeyahay haas ma aha, ee alcilmu waa mushcirun bilmakhsuus bay ku dareensiinaysaa, laysat mubtada'an, ayadu hee mubtadihii maaha. Wakaa waaya. Idaa taqadama, hadduu kuu soo hormaro, maa yadullu wax ku tusinaya, cala almaqsuusi ku tusinaya, bilmadxi aw idami, aqnaa can dikrihi aakharan, aqnaa waa kaa kaafinaya, can dikrihi xusidiisa, aakharan mid dibdhigan xaal uu inaa xusi kaaba halka yeenaya. Naxwu qowlihi tacaala, ka qowlihi tacaala fi Ayuuba calayhi salaam: innaa anagu wajadnaahu waanu helnay, Nebiyullaahi Ayuub baanu helnay saabiran inuu yahay mid hee sabraya inuu yahay baanu helnay. Nicma waa nicmo yeeshay alcabdu, addoonkii baa nicmo yeeshay Ayuubu ahaa. Soo ma jeedid? Ayuubu, Ayuub ahaabaa nicmo yeeshay. Innahu Ayuub awaabun, waa mid soo laabasho badan. Ay nicma alcabdu Ayuubu. Faxudifa almakhsuusu bilmadxi baa la tuuro Ayuub ah, wa huwa Ayuub weeyaan. Maxaa loo tuuray? Lidalaalati maa qablahu calayhi. Waxaa hormaray wax ku tusiya Ayuub. Oo maxaa hormaray? Sheega, waxaa hormaray. Yah, Ayuub waxa ku tusiyo hormaray mee? Haa, innaa wajadnaa hu yaa sheegayna waa Nebi Ayuub baa la sheegaya. Warkaa baa ku dhacay soomaan. Wadkur cabdanaa Ayuuba id naadaa rabbahu annii masaniya duru annii masaniya duru annii masaniya shaytaanu binusbin wacadaabin, soomaan. Urkud birijlika hada muqtasalun baaridun wawahabnaa lahu wahabnaa socotaa. Kadibna wadkur waxaa ku xiga innaa wajadnaahu saabiran nicma alcabdu inahu Ayuub. Marka dalaalaa hormartay. Marka maxaa hormaray? Dalaala ayaa hormartay. Laakiinse halkaas shiikhuu tusaale ahaanta usoo qaatay alcilmu nicma almuqtanac ah. Yaa culimmada qabta in alcilmu mubtadaha la hormarin karo, alcilmu maxay ku sheegayaan? Huwa almubtada. Nicma almuntaqana maxay noqonaysaa? Khabarkii bay noqonaysaa. Saa oo la soco, shiikhu saas ma aha waaya. Halkaa marka shiikhu wuxuu kugu sheegay haddii eebba kuu roonaado, haddii ay suuragal noqoto in aad hormariso, yacni in ay ku hormaraan wax ku dareensiiye maqsuuskii, in haddii eebba kuu roonaado hee lasaga aan la xusaynin oo laga tegi karo ayuu shiikhu tusaale ahaan kuu siiyey raximahu Allahu tacaala wa askanahu fasiixa jannatihi. Waaya, hadda beydkan fiir, muxuu dhahayaa? Hal beyd maaqa idiin qoraya in kale. Idaa arsaluunii cinda ictidaari xaajatin, bal meel ku qoro, waxaa inaad soo saartid. Idaa arsaluunii yuu u qoraya, cid u qoraya? Bal kitaabtiina ka fiiriya, khudariga waxaan ahayn ka fiiriya, khudariga qori maye. Idaa arsaluunii cinda ictidaari xaajatin umaarisu fiiha nicma almumaarisu. Beedkaa bal fiiriya. Idaa arsaluunii, hadday i diraan, cinda ictidaari xaajatin, xaajo iyo dan adkaatay ka warankeed iyo faaleynteed iyo magaranaysaa ka shaqaynteed markay ii diraan, dantaasoo umaarisu fiiha aan ka howlgelayo, aan ka shaqaynayo, aan rogrogayo shaqadaa, markay ii diraan aan shaqada u qacan qaado, nicma waxaa nicmo yeesha almumaarisu, midka u howlgalay. Haye, maqsuuskii meeye? Maqsuuskii horta meeye? Bal keena maqsuuskii. Haye, nicma waxaa nicmo yeeshay almumaarisu, midka hee midka la falgalay shaqadaasuu qabtay baa nicmo yeeshay, baa u nicmo yeeshay. Haye, maqsuuskii mubtadaha noqon lahaa meeye? Ana wax kale yah, almumaaris miyaa mubtadaa? Nicma waa ficil, almumaaris waa faacilka. Nicma maxaa ku dhacal bay wadataa huwa. Haye, gabdhaha, haye, nicma waxaa nicmo yeesha almumaarisu. Wa innii buu yidhi, wuxuu yidhi wa in idaa arsaluuna, hadday idiraan, cinda ictidaari xaajatin, yaa xaajo iyo ma garanaysaa hawl adkaatay agteed markay ii diraan, umaarisu fiiha, oo aan hee ka howlgelaya dee aan ka qabanaya shaqa. Nicma waxaa nicmo yeesha almumaarisu, midka u howlgalay. Haye, horta shaqada yaa qabtay? Shiikhaa noo sheegay markii u horreysay inaan ku raacdaan bixay. Ana nicma waxaa nicmo yeesha almumaarisu, midka u howlgalay shaqada. Anaa anigaa nicmo yeeshay wey, anaa u nicmo yeeshay shaqadaas, yaa meel baan saaray, miyaysan ahayn?
Almaqsuusu bilmadxi ana weeye. Yani ninka ammaanteeda qaatay waa nima, ana weeye. Warkaama ku dhacay? Ay almamduux, midka la ammaanay ana weeye, amase hee almamduuxu ana weeye, saasaa dhihi kartaa. Saa la soco. Marka maxaa loo qariyay ana? Lidalaalati maa qabla. Wax horaa noo sheegay warka umaarisu baa ku jirta meesha, soo maa? Umaarisu fiiha okaa saa la soco. Wajcal yeel. Xaggan wuxuu shiiku ka baxay nicmo iyo biisa axkaamteedii buu ka baxay. Wuxuu rabaa inuu kala hadlo wamaa jaraa majraahumaa, wixii nicmo iyo biisa laynkeedu qabanayay buu inuu kuu sheego. Maxaa nicmo iyo biisa oo kale noqon kara? Raba ku dhacay, soo maa? Wajcal yeel ka bi'sa, bi'sa oo kale waxaa yeeshaa saa'a, saa'a yeel. Wajcal yeel facula, facula ficilka la dhaho ama miisaanka la dhaho, faculadaasoo min dii halaatatin saddexle xaggiis ka ahaatay, yaa ka nicmo oo kaleeto yeel weeye. Musajala, mid aan la kala qaadeen xaalee tahay, mid aan la kala qaadeen hee xaalee tahay, yani wax xukun aan lagu xirayn. Xaggan shiikhu laba masalo kuu sheegay. Masalada waxa weeye saa'a iyo facula, labadaas saa'a oo mid gaar ah iyo facula oo miisaankaas ah, wixii ku yimaada hee waxaad ka yeeshaa, maxaa ka yeelaysaa? Waxaa ka yeelaysaa isoo qabo ka nicmaya waa bi'sa oo kaleeto. Warkaa waa ku dhacay, soo maa? Ayib. Wajcal yeel ka bi'sa, bi'sa oo kaleeto. Wajcal yeel saa'a, saa'a waxaad yeeshaa ka bi'sa oo kale yeel. Wajcal waxaa kaloo yeeshaa facula, wasnu facula waxaad yeeshaa, faculadaasoo min dii alaaatin min ficlin, ficil xaggii ka aata, ficilkaasoo dii alaaatin u saaxiiba, ka nicmo oo kaleeta yeel. Musajalan xaaluu yahay hee mid aan faculadaas la kala qaadayn. Asagaa sheegi doonaa waxa loo kala qaadayn. Tustacmal waa la isticmaalaa saaca, saaca. Saaca waa facala miisaankeeda, saa waa awey, saaca asalkaasuu ahaa, saa la soco waaya. Fi dami tustacmal waa loo isticmaalaa saaca, kelimada saaca waxaa loo isticmaalaa fi dami, dhaleeceyntii, isticmaala bi'sa, ka isticmaala bi'sa, bi'sa isticmaalkeedii oo kaleeto. Falaa yakuunu faaciluhaa, faacilkeedu ma noqdo ilaa maa yakuunu faacilan libi'sa, bi'sa wixii faacil u noqdo mooyaane. Bi'sa maxaa faacil noqonayay? Waa kan, wahuwa almuxallaa bilalif wallaam, inuu ali al wato. Naxwu saa'a waa xumaaday, arrajulu ninkiibaa xumaaday, arrajulu ninbaa xumaaday, zaydun baa ah, zaydun zayd baa xumaaday. Ay almaqsuusu bidami hee zaydun weeye. Waalmudaafu ilaa maa fiihi alif wallaam, ama asaguma watay mid loo tiriye buu idaafaysan yahay. Naxwu saa'a ghulaamu lqawmi zaydun. Waalmudmaru lmufasaru binakiratin, iyo kii lagu faahfaahiye oo tamiiska looga dhigay nakiro bacdi oo ka dambaysa. Naxwu saa'a wuu xumaaday, huwa isagu rajulan nin ahaan buu u xumaaday, zaydun almadmuumu kan la ceebeenahayaa zaydun weeyaane. Wa min qowlihi tacaala baa la mid ah saa'a waxaa xumaaday, saa'a wuu xumaaday, huwa isagu mathalan tusaale ahaan buu xumaaday. Almadmuumu kuwa la dhaleeceynaya alqawmu aladiina weeye, kuwii qoomkoodii, kuwii qoomkii, aladiina kuwii qoomkoodii weeye, kadabuu alla beeniyey. Suma jeedid? Saa'a waxaa xumaaday mathalan, saa'a wuu xumaaday, huwa isagu mathalan tusaale ahaan buu u xumaaday. Alqawmu qoladii, ay almadmuumu kuwa la ceebeenaya, alqawmu weeyaane aladiina kuwaasoo kadabuu beeniyey. Suma jeedid? Waaya marka haye, yudkaru waxaa la xusaa bacdaha almaqsuusu bidami baa la xusayaa, kamaa yudkaru bacda bi'sa, sidii bi'sa gadaasheeda kii mubtadaha loo xusayey baa ayaga gadaasheeda mubtada loo xusayaa. Wicraabuna kamaa taqadama weeyaane. Halkaa marka fiiri. Wa ashaara wuxuu ku ishaaray biqowlihi wajcal facula ilaa ana kulla ficlin, ficil dhammaantii, ficilkaasoo hulaathiyin saddexla ah, ficilkaasoo yajuusu ay ku bannaan tahay an yumnaa in mabni laga an yumnaa minhu in laga sameeyo facula, an yumnaa minhu laga sameeyo ficilun ficil laga sameeyo, ficilkaasoo calaa facula ah. Eeg, ficilkan caadi weeye, daraba waa caadigeeda halkaasay joogtaa, fahima halkaasay joogtaa, waa caadi.
Fahima wuu fahmay weye, soo maa? Yah, calima wuu bartay weeye. Ficiladii sidaas ahaa, ficiladii sidaas ahaa ayaa maxaa la sameynaya? Qaacidadaas marka marsi kow, ficil thulaathiya weeye. Kow ma tahay? Labo, ficilka thulaathiga ah facula baa laga dhigi karaa. Waa masalada labaad. Markii faculo laga dhigayo loogu dhawaaqayana, ujeedku waxa weeye liqasdi lmadxi aw ama cid baa lagu dhaleeceenaya. Ujeedku waa intaa. Haye, intaa wixii isla hela, wixii intaa isla helo, yucaamalu mucaamalata nicmaya wa bi'sa fi jamiici maa taqadama lahu min alaxkaami. Axkaamta bi'saya nicmay qaadanaysaa. Tusaaladay sharufa. Sharufa ficil caadiya maa. Sharufa yashrufu, shariif, soo maahayn? Wakaa caadi wey. Ficilka sidaas ahaa waxaan samaynaa horta sharufa ficil faculu baa noo yahay. Marka asagu waaba diyaarsan yahay, faculu ahaa. Asagoo faculo ah ayaanu waxaanu dul saarnay magacii sharuufa ah, waxaanu dul saarnay qasdulmadxi, ammaan baa ula jeednaa. Hadda maxaa hadda ula jeednaa? Ammaan. Inaan qof ammaan eeg, waxaan rabnaa an nubaaliqa fi lmadxi, inaan ammaantiisa ku xeel dheeraano. Masalada fahan. Ficilka caadi buu ahaa, bannaankaasuu yaallay. Yaa nacima, ficilka nacima soo nacima caadiya maaha. Nacima yancamu incaaman soo ficil caadiya maaha. Maxaa jaamidka ka dhigay? Inaan ula jeednay oo ujeedkeenu noqday almadxi. Masalada fahan. Almadxu wadam maxaa hore usoo sheegay ardaya shalay? Maxaa u sheegay? Almadxu waldanmu waa min inshaa, walinshaau hee min macaani alxuruuf, xuruuftaas kala inshaa. Saas soo maahayn? Ficilkii nacimaha oo banaankaa iska marayay, nacima Muxamedun, Maxamed waa nimcaystay, oo iska dhigi karaa. Laakiinse markaan ula jeedo hee madxan, ammaan markaan ula jeedo, nicma baan ku dhawaaqayaa. Marka nacima in nicmo loo bedelo maxaa u sababay? Almadx. Inshaa baa u sababay oo ah almadx. Wuu ka baxay maadinim, wuxuu ka baxay ujeedkii maadinimada ahaayoo ficil maadi iska caadi inuu noqdo wuu ka baxay. Xagee buu aaday? Ammaan. Shaqa hadda bilaabanaysa buu noqday inshaa. Maadi muxuu ahaa? Maad wax soo dhacay, wax dhacay buu ahaa, soo maahayn? Inshaaguna muxuu ahaa? Wax hadda hee bilaabmayo, dhacaya wey. Marka laba arrimood baa lagu dhasmeeyey. Kow, shaqadii maadinimadoo nicimo ay qaban jirto caadiga ahayd wuu ka soo tegey oo inshaa buu soo galay. Inshaagu soo galayna ujeedkeedu wuxuu noqday an nubaaliqa fi lmadxi. Ila inshaagu waa fara badan yahay. Inshaa maxaa ka mid ah? Su'aal baa ka mid ah inshaaga. Saa u fahno. Inshaa maxaa ka mid ah? Istifhaamku waa inshaa, tamanigu waa inshaa, amarku waa inshaa. Online dhan baa soo gelaya, waa macaani. Kan marka meesha yaalla soo qabadee oo nicimo ah, nicma wuxuu u noqday in hee madxi uu faa'iideeyey oo almubaalaqatu filmadxi in lagu sameeyey, soo maahayn? Dhaqankaas ficilkii yeesha asna muxuu raacayaa marka? Nicmuu raacaya. Intaa wax meesha yaal. Hadda sharufa haddaan sharifa Muxamedun, sharufa Muxamedun, Maxamed sharaf buu yeeshay, karaamu yeeshay, ficil iska caadiya. Laakiinse marka u qaato inaan ku ammaano, wuu ka baxayaa leynkaasi, inshaa buu galay. Shaqadii wuxuu qabanayaa nicma. Faacilkii nicmuu qaadanaya hadduu al wato ama damiir loo qarinayo ama mid mudaaf al ah, makhsuus baa loo sameynayaa, jaamid buu noqonayaa. Warkama ku dhacay? Muxuu noqonayaa jaamid. Intaas shaqada intaa wax meesha. Saa'ana waa la mid oo facule, saa'a facule weeye caadiga ee wuxuu iyadoo u keenay saa'a sawa weye, laakiinse facula baa laga dhigay si hee inay sida shaqadaas la qabanaya. Kow, faculaa laga dhigaya, yubnaa minhu ficlun calaa facula. Kow ma laga dhiga ya liqasdi lmadxi aw idami, soo laba maa. Wa yucaamalu mucaamalata biisa. Saddexdaa shaqo baa lagu qabanaya saa'a. Marka dee maadaama ficil xanuunsan uu yahay, sawa lama dhihi karo. Saa'a maadaama ficil xanuunsan uu yahay, sawa lama dhihi karo. Sidaa daraaddeed bu asagu uga sooca, wuxuu dhan si gaara far buu si gaara ayada u fahan. Faculo way ku jidhaa, waa sax. Sida faculo hee sharufo oo kale weeye saa, laakiinse sharufa faculo way ka soo muuqan kartaa. Warka ma ku dhacay?
Halka saa'a aysan ka soo muuqan karinoo ehee tee haa, waxa weeye way xanuunsan tahay. Fa taquul waxaa dhahaysaa sharufa arajulu, ninkiibaa sharaf batay, Zaydun Zayd ahaa, amase almakhsuusu almamduuxu kan la amaanaya Zaydun weeye. Walauma hadda laumada maxaa dhahaysaa? Lauma hadda waxaa leedahay waa nicmo iyo biisa shaqadooda qabatay, waa wasnu facula. Kow, labo, waa jaamid baa leedahay. Saddex, yucaamalu mucaamalata bi'sa. Intaasoo dhan maxay u qabatay? Waa buuliqa fi dhammi. Maxaa leedahay? Buuliqa heede, buuliqa fi dhammi. Maxaa loogu xeel dheeraaday? Dhaleeceyntii baa loogu xeel dheeraaday. In lagu xeel dheeraadayo dhaleeceynteeda tandhaaf laga dhigay baa dami soo gashay. Dembiguna xagee buu sii galay? Inshaaguna waa min macaani xuruuf, xaggaasi jaamid ka noq tagtay. Warkaa ma ku dhacay? Walauma waxaa magaranaysaa xumaaday arrajulu, ninkii baa xumaaday, Bakrun, Bakar baa xumaaday. Almamduuxu Bakrun wey, almadmuumu kan la ceebeenayaa Bakrun. Washarufa ghulaamu rajulu Zaydun, washarufa rajulan Zayd. Hadda maxaa washarufa? Wuu sharaf yeeshay, wuu sharaf batay. Haye, maxaa faacilkeedii meeye? Washarufa wuu sharaf batay, huwa isagu baa sharaf batay, rajulan nin ahaan buu u sharaf batay, Zaydun Zaydi. Suma jeedid? Haka waqad mathala huwa, waqad mathala waayah. Waa muqtadaa hada alidlaaq. Idlaaqa shiikhu uu sii daayay waxaa ka dhalanaya annahu yajuus inay bannaan tahay fii calima, ficilka calima ahaa markii madxi laga rabo. Fiiri, kor soo fiiri. Markii calima madxi laga rabo maxaa hadda shiikha links markaa raaciyay? Calima markii madxi laga rabo maxaa la sameynayaa? Maxaa lagu keenayaa? Facula. Saasaa idlaaqu ahaa buu yidhi. Fiiri meesha ku yaal, annahu yajuusu fii calima an yuqaal in la dhaho caluma, in la dhaho. Soo ma jeedid? Bihee ay biqasdi lmadxi dee, biqasdi lmadxi. Caluma rajulu ninkiibaa cilmi batay, Zaydun Zayd ahaa, saasaa dhahaysa bidami cayni lkalimati. Waqad mathala huwa wabnuhu, asaga iyo wiilkiisa Badrudiin ahaa, bihi tusaalaha soo qaateen weeye. Wasaraxa kayruhu, keyrkiisa waxay caddeeyeen annahu laa yajuusu taxwiilu calima, calima inaan la rogi karin, wajahilo la rogi karin, wasamica la rogi karin, ilaa faculo loo rogi karin, bidamil cayn ma loo rogi karo bay yidhaahdeen. Sidaas ha lagu wado, sidaas qasdulmadxi iyo qasdu dami ee ha looga dhigo, ha la yidhahdo calima rajulu Zaydun hala dhaho. Maxaa yeelay liana alcaraba, carabta, xiina istacmalatha, markay isticmaasha hada isticmaala, abqatha calaa kasrati cayniha, saasay ku dayse, hoosignimadii bay ku dayse. Walam tuxawilhaa ilaa dama, umana rogin. Falaa yajuusu lanaa taxwiiluha, anaguna markaa rogi mayno laynka carabtan ha isqaadano, bal nubqiiha calaa xaaliha kamaa abqawha. Soo ma jeedid? Fa naquul, maxaa dhahaysaa? Calima arajulu, ninkii baa cilmi batay, Zaydun almamduuxu kan la amaanayaa hee Zaydun weeyaane. Wajahila rajulu, ninkii baa jaahil noqday, almadmuumu Camrun weeyaane baa dhahaysaa. Wa samica arajulu, ninkii baa maqal batay, almamduuxu Bakrun weeye. Saas ayaa dhahaysaa buu ku yidhi shiikhu raximahu llaahu tacaala. Waa gartay. Halkan marka sheikh wuxuu ku dhaafay ficiladaasa in loo samayn karo. Qur-aanka way ka buuxdaa soma? Wasaa'ad murhee, wasaa'ad murtafaqa soomaay. Saa'a mathalan ilqawmu soo qabo, saa'a maa yaxkumuuna wakaa ya kaburat kelimatan, kaburat way weynaatay, way weynaan badatay, hiya iyadu, kelimatan kelimad ahaan. Markaa maqsuuskii meeye? Wixii la sheegay kalimad kalimatan takhruj min afwaahihim. Kabura maqtan cinda Allah. Waka markaa kabura maqtan cinda Allaahi qawluhum bay noqonaysaa, taasaa maqsuuskii noqonaysa. Warkaan waa ku dhacay soo maa? Ya haade habeede mesa ka soo saar sida ka dhig, saa u soo gur. Maxaa yeele kaburad kelimatan buuliqa fi dhammi. Waa fahamta soo maahan? Weynaantii inay wax dembi weyn tahay baa lagu xeeldheeraada, taasaa lagu wadaya.
Haye, fahima, fahima maxaa dhahaysaa markii laynkii shiikha lagu wado caadiga ah? Haye, fahima ku xeel dheerow. Yaa fahima arajulu zaydun, fahuma arajulu zaydun baa dhahaysaa. Culamada kadib la fahima baa lagu wadaya culamada kale, soo maahan? Haye, darufa maxaa dhahaysaa? Darufa awla caadiska. Haye, darufa rajulan, nin ahaan buu udhug yeeshay, zaydun ninka la yidhaaho. Haye, darabana daruba. Marka daruba jaamid bay noqotay. Waa fahamta soo maahan? Maxay noqotay? Jaamid. Waa mithli xaggaa marka shiiku kuwaasu ka hadlay, mid kaluu ka hadlayaayo ka yara baxsan, laakiinse leynkaa haysa. Wa mithlu nicma, nicma waxaa la mida xabadaa, fiicnaan lahaydaabaa la mida. Wa mithlu nicma, nicma waxaa la mida xabadaa, fiicnaan lahaydaabaa lamida. Ay xabadaabaa maxay tahay? Mubtadaa. Wa xabadaa, xabadaa mithlu nicma weeye. Alfaacilu waa war cusub. Alfaacilu faacilka xabadaa daa weeye. Warkaan ku dhac soomaan. Wa in turid, haddaa rabto daman dhaleeceen, haddaa xabadaa ka rabtana, faqul waxaad tidhahdaa laa xabadaa, waqaysan wacnaan, saas dheh. Yuqaalu waxaa la dhahayaa filmadxi, ammaantii waxaa la dhahayaa xabadaa zaydun, alla zayd wacnaan lahaa, alla zayd fiicnaan badanaa. Wa fi dami waxaa la dhahayaa laa xabadaa zaydun, waquusan zayd fiicnaan, alla xumaa wey macnuhu, alla zayd xumaa oo kale macnuhu. Wa qowli shaacira muxuu dhahaya? Reer buu ninkan tol meel degan buu ma garanaysaa, reerkii uu ammaanaya, gabar reerka ka mid inuu maaga uu rabaa. Wuxuu yidhi: alaahoy xabadaa, alla wanaagsanaa ahlulmala, saxaraha dadka degan wanaagsanaa. Hayra laakiinse annahu waryashaaniye idaa dukirat mayun, mayo markii la xuso, waa gabar magaceeda, falaa xabadaa, waqaysan wanaagsanaan hiya iyadu, yaysan wanaagsanaan iyadu. Falaa xabada, alla xumaa, falaa xabada, alla xumaa hiya iyadu, saasuu macnaa daarabsina waayahay. Waqtulifu waxaa lasku khilaafa fii icraabiha. La geray shaqadii xabba, asalkeeda waxaa weeye xabuuba, waa facula laftigeedu, xabuuba wey asalkeeda. Idaa taxaraka maxaa dhacay? Ida ijtamaca xarfaani mutajaanisan baa dhacday, soo maahan? Xabuuba yaxbubu yaxubu bay noqonaysa, yafculu wey. Markaa xaba ay xabuba ida ijtamaca xarfaani mutajaanisaani. Haye, ida ijtamaca xarfaani wasabaqa axaduhumaa bisukuuni, soo maahayn? Udqiya axaduhumaa bilaakhar bishardi sukuuni, bishardi taxaruki athaani, maxay wixii gaadhe, bishardi sukuuni alawali wa taxaruki athaani. Wakaa waqtulif wax lusoo fi icraab, see loo icraabayaa baa la yidhi. Xabbayna garanaya inay shaqadii daa hayso, daa bay la mid tahay, xabadaa nicmay la mid tahay, si xagga nicma, xagga jaamidkay la mid tahay, xaggii afcaal qaadashada iyo shaqadii iyo mubaalaqadii bay la mid tahay, kala mid tahay, tacajubkii waxay la mid nicmo iyo bi'sa bay la xukun tahay. Warkaa ma ku dhacay? Fadahaba Abu Cali Alfarisi fi lbaqdaadiya, kitaabkiisa wuxuu ku sheegay, iyo wabnu Burhaane wabnu Kharuufe, wazacama anahu madhabu Siwey, wuxuu isagu ku dooday inay Siwey madhabkiisa tahay ku dooday. Wa ana man naqala canhu hayrahu faqad akhda'a calayhi buu yiriye, buu yiriye. Marka ma fahamte? Yani wuxuu leeyahay ninkaa dambe oo Ibnu Kharuufkaa baa wuxuu ku dooday warkan aan soo wadno waa madhabu Siwawey kow, soo maa? Wa anna man qofka buu yidhi naqala ka soo rara canhu Siwey ka soo rara hayrahu hayra hada ka soo rara faqad akhda'a calayhi, wuu ku gafaye. Yaa warkaan soo wadno wixii aan ka soo raray wuu ku gafaye. Warku muxuu ahaa marka? Waa kan wakhtaara musanifna waa ku raacaye. Muxuu yidhi warka? Ilaa ana xaba, xaba ficil maadi wey, wadaana waa faacil weeye. Wa ama almakhsuusuna hee fajawaza, waxay baneeyeen an yakuuna mubtada inuu noqdo waljumlatu qablahuna khabar noqoto. Wajuwiza waa la baneeyey dhe an yakuuna khabaran noqdo limubtada maxduufin taqdiiru huwa iyo mamduuxii iyo madmuumtii wixii de. Wakhtaarahu lmusanif, laynkii caadiga ahaa mariyay bay yidhaahdeen, waxbaa noo kala duwanine. Wadahaba Almubarid wuxuu yidhi fi lmuqtadab wabnu Siraaj fi lusuul wabnu Hishaam Allaqmi wakhtaarahu Ibnu Cusfuur aa doortaye ilaa ana xabadaa ismun weye yidhaahd.
Wa huwa mubtada weye, xabada laftigeeda mubtadaa, walmaqsuusuna khabaruhu weeye, aw khabaru hee aw khabarun muqadam weeyaano, walmaqsuusuna mubtada muakhar weeye. Fa rukibada xaba marka saa leeyihiin, xabada oo dhan baa mubtada markay leeyihiin, way isku qaadeenoo xaba waxay ku rakibeen maca daa wa jucilathaa isman waaxidan. Maxay ka dhigeen? Hal isim bay ka dhigeen. Leenka hore noogu wada shiikhow. Wadahaba qawmanaa ku tegay minhum inuu dastuurtow hee ibnu darustuwey ilaa ana xabadaa ficil maadi wazayduna waa faacil, farukibada xaba maca daa wa jucilataa ficlan. Saddex madhab waay. Leenkii caadiga ahaa naqaanay, leen yidhaa xabada dhan waa mubtada, maqsuusana waa khabar. Darastuwey muxuu yidhi? Xabada oo dhan waa ficil, xabada oo dhan waa ficil, maqsuuskuna muxuu noqonayaa? Zaydna faacil buu noqonayaa. Wa hada adcaf almadaahib weeye, kan waa wixii u daciifsanaa. Marka daadaas ma ujeedaa? Leenkii xaba ficil maadi jaamid liinshaai lmadxi, markaa ma ku dhacay? Daa ismu ishaara cala sukun fi maxalli rafci faacil. Haye, zaydun mubtadaun waljumlatu alficiliyatu qablahu hee fi maxalli rafci khabar. Markaa ma ku dhacay? Saasaa dhahaysaa. Meesha daana rajul waa la keeni karaa. Xaba rajulu zaydun baa dhigi kartaa. Xaba rajulu zaydun oo macnaheedu muxuu noqonayaa? Ay maa axabahu wey, alla maxaa galgacayl badiyey, alla sidii loo jecel yahay badana wey macnuhu. Xaba rajulu ninbaa galgacayl batay, almamduuxu kan la ammaanayaa zaydun weeyaane. Ay macnuhu maxaa weeye? Yaa maa aqara bihi ila nafs, nafta maxaa ku sugay? Yani qof kasta qalbigiisa buu degay wey macnuhu ninkaas. Xabahu. Intaas waa intaa. Wa awlisii la xiriiri daa waxaa la xiriirisaa almakhsuusa la xiriiri, kii la khaas yeela la xiriiri. Suma jeedid? Ayan kaana wuxuu ahaadaba makhsuusku, laa tacdil ha ka leexan, bidaa ha ka leexan weligaa. Fa huwa daadaasi yudaahii waxay la mid tahay almathala, mahmaahday la mid tahay. Mahmaah markaa soo mahmahanaysa ma bedeshaa horta? Miyaa bedeshaa? Yaa ma bedeshid, yani se u taalay kama bedeshid, saa doonta u keenso soo maa. Laba noos dagaal ya aradkaas kada war saa u qabo, war cunaha, war sabaxata kala kac, maxaa lagu dhahayaa? Habar fadhida idinla fudud. Adiga habar miyaa tahay? Yaa ma tiida habar, laakiinse mahmaada maxay ku socotaa sidaa? Waagii ee baxaysay bay qof islaana ku baxday baa isiri. Marka laynkii baa lagu wadaa, laakiinse ujeedku muxuu yahay? Waaqaca iyo xaaladda ku sugan tahay saa ninka u leedahay saa u qabo aan ugu tegayn bay tilmaamaysaa. Warka baa ku dhacay soo maan? Laakiinse maahmahdii maadan bedelin erayadeedii. Aniga inta fiirsi maadan dhihin hee nin fadhiya ridina fadhi maadan dhihin. Ani ma ay bedeshay mahmaadii? Mahmaada marka lama bedelo, laakiinse maxaa la saaraa? Waaqica. Yacni waaqica qofka ku sugan yahay waxa isku ekaaday mahmaahda waaqica ka sheekeynaysay, laas erayadeedii waa sidoodii. Hadda daa buu ku yidhi, daa makhsuusku wuxuu doona ha ahaadee, daa weligeed meesha jooji, ha bedelin daa. Warkaa ma ku dhacay? Yacni daa waa hal xabo, hal nin soomaan daa, labadu waa daani, dumar gabadhu waa daatu, labada nin waa labada gabadh waa taani soo maahan. Makhsuusku ama laba ahaado ama dhadig ha ahaado ama laba ha ahaado ama rag badan ha ahaado, weligaa daa keliya isticmaal buu yidhi. Waa mahmaah oo kale, ha bedelin sida mahmaahda u bedelinayno. Warkaa ma ku dhacay? Wa awlisi la xiriiri daa almakhsuusa la xiriiri, midka hee la gaar yeelay, ayan kaana kuxuu doona ahaado, ayan kaana kuu doona ha ahaadee. Laa tacdil bihi ha ka leexan, laa tacdil ha ka leexan, bihi daa ha ka leexan. Haye, bidaa kaa ha ka leexan dhihin, yaa bidaa daa laftigeeda ha ka leexan weya, ha gudbin daa, ha ka tegin daa. Fa huwa daadu yudaahi waxay la mid tahay almathala, mahmaahday la mid tahay. Ay awqaca almakhsuusa bilmadxi, Awqic dhigdheh almakhsuusa bilmadxi aw idami bacda daa keen calaa ayi xaalin kaana wuxuu doonaa ku sugnaadee min alifraadi ah watadkiiri ah wata'niisi ah watathniyati ah waljamci ah. Walaa tuqayir daa, ha u bedelin litagayur maqsuus, ha u bedelin weeye. Bal yalzamu lifraada buu joogteenaya, watadkiira buu joogteenaya. Warkama ku dhacay? Wadaalika arrinkaasna maxaa sababay? Liannahaa ashbahat ilmathala, maxay u ekaatay mahmaadii. Walmathalu laa yuqaru, lama bedelo, laa yuqayaru, lama bedelo. Fakamaa taquulu, saa u dhahaysid, asayfa kuleelkii ayaa dayacti labana, dayacti labana ayaa caanihii dayacday. Lilmudakiri baa ku dhahaysaa, iyo walmu'anathi baa ku dhahaysaa, iyo walmufradi baa ku dhahaysaa, walmuhanaa baa ku dhahaysaa, waljamci bihada lafdi, adoo lafdigaa isticmaalaya. Ayib, mahmaahda waxaa la yidhi nin gabadh baa waxay guursatay nin weyn guursatay, bismillah, oo hantiilaa, bismillah, ma garat. Markay guursatay oo mudduu qabay bay iska furtay. War iga tag bay tiri, inkaariyo xoolahaaga waxa lagu fali maye. Lacagtiisi bay ka tagtay. Nin dhalinyaraayo qurux badan bay guursatay oo busaaradi hayso, busaarad baa haysay. Hadhow waa kiina soo martiye kii busaaradu haysay. Saa kiiba u tagto, warbal xoogaa haysay baa tiri, wixii aad xoole haysay alla kuu dhiiba hantiilahay. Muxuu yidhi? Asayfa dayacat kuleelka sayfka, yani xilligii sayf la dhihi jiray, waa xilligii caadiga, xilligii sayfka ahaa ayaa dayacti laban, caanihii dayacda. Hadda waxba laguma hayo wey, fursadii ku dhaaftay yani. Marka qofka waxaa lagu mahmaa qof fursad intay soo martay ka faa'iidaysan waaye, markaa ka tagtay ka daba tegaya, maxaa la dhahaysaa? Yaa rajul, asayfa dayacati labana. Marka dayacati baa dhahaysaa, bedeli maysid. Ilaahuma ninkaan la hadlaysa nin ahaado, ilaahuma laba ahaadaan. Ardadii fasalkaa arkay 50% keenay, intay kusoo dadaali wayn iskoolka, maxaa dhahay? Asayfa dayacti laban. Waryaaya, asayfa dayacti labana waa tirabeel, waa firo 60 qof. Dayactina waa tiri, isqaadanayaan laa, laakiin methelkaasaa u socda, meeshuu ku dhigay baa lagu wadaya. Warkaa ma ku dhacay? Maxaa yeele maxaa isla ekaaday? Labadii waaqacaa isla islaada mooye, xuruuftiis ma lah. Saasoo kale wey. Maxaa dhahaysaa tanna? Xabadaa zaydun, alla zayd fiicnaa, alla zayd fiicnaan badana. Waxabadaa hindun, alla hinda fiicnaan badana. Waxabada zaydaani, laba zayd fiicnaan badana. Waxabada alhindaani, waxabada zayduuna, waxabada alhindaatu. Soo jeedid lehe kuwad. Falaa tukhriju daa can alifraad watadkiir. Walow kharajat, hadday baxdana, laqiila waxaa la dhahayaa xabadii hindun. Hadday bixi lahayd, yani haddii laynka caadiga lagu wadi lahaa, xabadii hindun, waxabadaani zaydaani, waxabataani, laba xabay noqdeenba, waxabataani alhindaani, waxaba ulaa'ika zayduuna. Adduun bayna la gashay, looma baahna. Marka masaladaa su-aal baa imaanaysa: xabadaa ma laga reebi karaa horta? Marka xabe keliya ma loo isticmaali karaa? Waata wuxuu ku yidhi wamaa siwaa daa, wixii daa ka soo hara yaa irfac ku god, bixaba, xaba ku god, xaba ku god kow, aw amase fajarri ku hoos dhig, bilbaa'i ba ku hoos dhig, lafdan lafdi ahaan, faacil ahaan buu asal u yahay, lafdan lafdi ahaan ba u hoos dhig. Waduuna daa, daa wixii ka soo haraana indimaamulxaa, xa godnaanshaheeda ayaa kahura batay, waaba la godayaa xada, xubba baa la dhahayaaba. Wamaa siwaa, faahfaahinta ugu tegi doonaaye. Wamaa siwaa daa, wixii daa ka soo hara, haye, irfac god bixubbi, yacni xabbaa daa wadan maanta, xaba soo faacil uma baahna, marka waxa ka dambeeya ku god waaye, faacil oga dhig. Wamaa siwaa daa, wixii daa ka soo hara, irfac bixabba ku god, aw amase fajari ku hoos dhig, bilbaa'i baa ku hoos dhig, lafdan lafdi ahaan. Waduuna daa, wixii daa aan wadanna, indimaamul xaay, xa goditaankeeda ayaa hee kahura batay wey, wuu batay. Waayahay, marka fadaas aw fajari zaa'idatun wey, baa caatifa maaha. Maxaa yeele liana alcaatifa laa yadkhulu calaa milihi bay yidhahdeen, liana alcaatifa hee, yacni warku waxa weeye annahu idaa waqaca bacda xaba gayru daa, daa waxaan ahayn hadduu dhaco xaba gadaasheed oo min al asmaa'i ah, jaaza fiihi wajhaan. Maxaa kugu bannaan? Laba wajha kugu bannaan. Labada wajh kugu bannaan waa labada wajh kugu banaanaa. Maa afcal soo garamaysi, maa afcal ya afcil, maa afcal maxaa ku banaanaa iyo maa afcala ya afcil. Waa tan. Haye, alrafcu bixaba in lagu godo, Naxwu xabba zaydun, Zayd wanaag badanaa. Waljaru bibaa'in zaa'idatin, in lagu hoos dhigo. Naxwu xabba bizaydin, alla Zayd wanaag badanaa. Haye, wa aslu xabba wuxuu ahaa xabuba, uma udqimat ilbaa'u fi lbaa'i fa saara xabba buu noqday. Uma kadibna in waqaca hadduu dhaco bacda xabadaa, hadduu dhaco, mas'alo wuxuu sheegaya haddii xabadaa ka daba marto, wajaba fatxulxaa, waa waajib la kordhiyo. Xabadaa baa la dhahayaa, mar xubadaa ya ma jirto. Maxaa dhahaysaa? Xabadaa. Wain waqaca bacdaha hayru daa, waxaan daa ahayn hadday ka daba dhacaanna, jaaza damulxaa, waa godi kartaa. Maxaa dhahaysaa? Fatxaa waa ku bannaan tahay. Labada jeerna marna mabni noqon mayso, marna hee mabni maaha. Maxaa dhahaysaa markaa? Xubba zaydun, alla Zayd fiicana wey macnuhu. Ha, haye, wa xabba zaydun. Waruwiya bilwajhayn qowlu shaaciri. Maa afcala ya afcil bihi miyay kala duwanaayeen xagga macnaha? Yaa maa axsana macnee, maa axsana zaydun, alla Zayd yaa ka wanaag badan, soo maahayn? Haye, axsin bizaydinna, alla Zayd yaa ka wanaag badan weeye. Tanna waa la mid, xabba zaydun iyo xubba bizaydin waa isku mid labada macnaba waaya. Marka xabba bizaydun iyo xabba zaydun, xubba bizaydin iyo xubba zaydun, inta waa dhihi kartaa. Haye, beedkan baa la soo wariyey. Faqultu waxaan idhi: uqtuluuhaa, war isaga dila, cankum xaggiina waxaa isaga disaan, bimasaajihaa, wax ku daritaankeeda, inaa wax isaga dartaan isaga dila. Waxuba galgacayl badanaan bihaa iyada, khamradii buu sheegayaa, maqtuulatan xaala tahay mid la dilay, xiina tuqtalu, markii la dilayo. Yani muxuu leeyahay? Khamradii karkeeda baa la sheegaya. Khamrada markii saa loo furo karkeeda buu leeyahay, karkeeda saa ha ku cabinine, biyo isaga dara. Marka dilka la sheegaya biyo in la isaga daro ka wadaa. Warkaa waa ku dhacay, soo maa? Ay ukhlutu lkhamra, ukhlutuuhaa bilmaa wey, biyo ku dara buu ka wadaa. Yani wax isaga karka ka jebiya. Markaa ka jebisaanna ayada qowada ha cabinine, markiiba ayadoo kuluna hee isdhaafiya. Faqultu waxaan idhi: uqtuluuhaa, war isaga jebiya, cankum xaggiina, bimasaajiha, wax ku daritaankeeda, inaa wax isaga dartaan isaga jebiya karkeeda. Waxuba galga, maxaa kaloo la wariyey? Waxabba bihaa, soo ma jeedi? Waxabba bihaa, alla fiicnaa, alla fiicnaa waa la wariyey. Maxaa kaloo la wariyey? Waxubba bihaa, alla fiicnaa, maqtuulatan xaalee tahay markii la dilo, xiina tuqtalu, markii la dilayo. Alla fiicnaa wey. Yani markii la dilay muxuu ka wadaa? Markii xoogaa inta karkeeda biyo laisaga jibiyo lasdhaafinayo. Bel khabiirku awaabaasil. Yani qataltu sharaaba dhahaysa, qataltu sharaaba, sharaabkii baa dilay macno maaha. Ay masajtuhaa bimaa'in wey, biyaan ku daray. Yani waxbaan ku sonkortii baa fadhiday, rinjigii shaaxa baa fadhiyey, kida yani wax la mid a. Maxaa qataltu sharaaba, sharaabkii baan dilay waaye. Maxaa yidhi? Annahu yaksiru xiddatahu, muxuu jebinayaa? Karkuu ka jebinaya. Marka xubaya xaba waa la soo wariyey. Xubaya hee middaa wuxuu ku yidhaahde: hal yumkinu an azuura, ma kusoo booqan karaa? Maxaa dhahaysaa? Alla ziyaaradaadu macaana, alla ziyaaradaadu fiicnaan badana, alla ziyaaradaadu ma garanaysaa fiicnaan lahayda, baldheh yaa dhahaya? Alla ziyaaradaadu fiicnaan badana. Haye, daada iska daahaya. Xabadaa ziyaaratu waa fiican tahay. Marka xabadaa ziyaaratu mubtada noqota xabadan. Haye, daada ka daa. Haye, xaba biziyaaratik maxaa ku dhigi kartaa? Xuba biziyaaratika, suma jeedid? Oka basiid wey. Waayahay, afcalu tafdiili suq dhalaali. Afcaala tafdiili waxaa ka dhalaalisaa min masuuqin, min ficlin, ficil xaggii ka dhalaali, masuuqin laga dhalaaliyey, minhu xaggiisa litacajubi laga dhalaalinayay. Ma dhamaado yaa. Hada billahi tawfiiq, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin.
بالعلم سوف أعود أبني بلدتي، شارك أخاك الأجر في إتمام.